Somaliland waxaa la leeyahay in la weeraraa miiskay saaran tahay. Arrinkaana waxaa ka shaqaynaya Turkida iyo Xasan Sheekh Maxamed. Siduu kula yahay?
Labadooda kaliya maan, horta Firdhiye ku dar.
Waa garta.
Ninka ugu muhiimsan ee labadoodaba aysan uga maarmin duulaanka Somaliland waa Firdhiye.
Waa garta.
Laakiin Ilaahay ma dhihin.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamedna waqti wax ku weeraro ma hayo.
Waa garta.
Waxaa la yidhi, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud eed iyo dakanuu soo jiidaya moogiyi, inta Somaliland weeraro waxba ka soo qaadi maayo.
Waa garta.
Cirana sida muuqata laftirkiisu xasarad guud oo gobolka ah ayuu dadkiisii bartanka uga tuuray.
Waa garta.
Marka Ciro, odagaa 80 jirka ah ee qabriga albaabka ka taagan, meel xun buu ka buskici.
Si fiican. Waa garta.
Qudus maanta inuu inta tago, Masjidul Aqsa, dhulkay barakaysnaa ee Yuhuudda xoogga ku haysatay ee Islaamka kuwii ugu dulaysanaa ay ka qajaafeen, inuu maanta yidhaa safaarad baa ka furanaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Bal gabar xijaab xiran buu wataa.
Waa garta.
Gabar xijaaban baa la socota.
Aad iyo aad.
Netanyahuna garabku ka socda.
Waa garta.
Isagoo koofiyadii wuxuu wataa astaanta ahayd, maxaan ku idhahdaa, Islaamka iyo Soomaalida.
Waa garta.
Laba koofiyadood isqaban baa isaag maray.
Waa garta.
Tii yarta ahayd iyo tii sunnada ahayd ee culimmada muslimiinta lagu yaqaan.
Waa garta.
Waxaa intaa ka daran calan tawxiidku ku qoran yahay ayuu halkaa ku dhegsaday.
Si fiican. Waa garta.
Markaabuu haddana inta tegey ninkii Yuhuud oo dhan ba aas-aasay oo dhulkaa muslimiinta iyo halkaa in la qabsado ka dambeeyey iyo waxaan ku idhahdaa ubax dhigay taaladiisi.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa la arkin oo alla meel xun buu odow ka buskicay.
Si fiican.
Waxaa igu soo dhacda marka, waxaa jira xadiis ah qofku markay inuu jannada galo uga dhiman tahay dhudhun ayuu mar qura dhanka kale intuu u rogmado iyo naarta afka iskaga rida.
Waa garta. Waa garta.
Ilaahay baa naga xukunka core ku fulinaya.
Si
Isaga iyo adna aadan iyo waxba isma doorsha.
Waa garta.
Alla ilahay, marka dhalinyarada marka waxaa la rabaa waalidkoodu inay u sahmiyaan meel wanaagsan.
Waa garta.
Taasi siyaasad maahan haddaan ka hadlay.
Koo.
Dhanka siyaasadda markaan usoo laabto, dhanka siyaasadda duulaan in Somaliland lagu qaado waa gardaro.
Waa garta.
Kii hore iyo cuqdadiisii iyo hirtaanyadiisii weli taaganta.
Waa garta.
Dadkaasna keligood laguma duulino, Soomaaliya oo dhan baa lagu duulay.
Waa garta.
Laakiin iyagu waxay uga fiican yihiin victimka maaragta ay aad u jira yaqaaneen.
Waa garta.
Inkastoo dhibna gaaray oo run tahay, haddana dad badanaa dhib gaaray oo dowladdii kacaanka waxba ma hambayn.
Waa garta.
Iyaguna waa la dirirayeen oo waa xasuuqeen ciidamada.
Waa garta.
Marka sidaan ognahayba, wuxuu Somaliland ugu gambanayaa duulaankeeda.
Waa garta.
Waxaa Soomaaliya heshiis amni baan kula jiraa.
Si fiican.
Iyaguna hadday la soo galeen nimanka iyaga ahaa ay Qudus ku soo galeen heshiis amni ama ku gelayaan.
Waa garta. Si fiican.
Maxaa marka meesha ka dhalan kara?
Waa garta.
Laba quwadood inay dad Soomaaliyeed oo iska xoola raacataa oo riya iska dhaqda inay isku kor diraan, gantaallo lagu duqeeyo, aanay waxba isan weligoodba aqoonba, dhulka in lala gooyo oo hantidooda la baabi'iyo, wix yar haysteen la dhaafiyo, qax iyo balaayaa la rabaa in loo keeno.
Waa garta.
Maogiye ninna waxaan ku idhaahdaa faa'iido heli maayo.
Waa garta.
Nimankan kale ee Isaaquna waxay Dhulbahante ugu dheganaayeen wax kale maaha.
Waa garta.
Istaraatiijiyad tiijiyad amniga ka dhex arkayeen.
Waa garta.
Iyadiyaana soo muuqatay.
Si fiican.
Hadda markay nimankii Dhulbahante ay isfahmi waayeen oo Muuse Biixi meesha ka saaray, wakaa maanta cid kasta iyagii bay usoo maraysaa.
Waa garta.
Meel kaloo loo mari lahay male. Puntland inta aad u jeedo, iyada naftirkeeda waxay damacsan tahay go'itaan.
Waa garta.
Ma ogoleen weligeedba in Somaliland loo gacan dhaafo ama inta la dhaafo Somaliland lagu duulo.
Waa garta. Si fiican.
Inkastoo hadda kahor cid ka fakartayba Xasan Sheekh hortiis aanan ogeyn, haddana Puntland difaacna waa u ahayd, sisina mar waa isu qaban jireen.
Waa garta.
Waa kuwa hadda nimankay Dhulbahantay sidii kacaanka ula shaqayn jireen ayay haddana Xamar ula shaqaynayaan.
Si fiican. Waa garta.
War Xamar waxa yaalla iska mirif saara.
Si fiican.
Iska mirif saarta, iska shaqshaqdaan. Inta xunna iska reeba. Waa waxa Firdhiye iyo Garaad Jaamac isku khilaafsan yihiin.
Si fiican.
Garaad Jaamac wuxuu rabay inuu Isaaq iska dhiciyo oo xirihiisa iskaga dhiciyo, isagoo Dhulbahanta ah, isagoo maamulkiisa Qaatumo ah.
Waa garta. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Markuu iska dhiciyo, dantii uu lahaa gaaro, maamul dhistayna, ma rabo in ama dad kale loo soo maro ama deegaanka fadqalalo iyo colaad kale laga abuuro, ma rabo.
Waa garta.
Hadday intaa Isaaq uga nabadgelayaan, ma rabo inuu dabagalo.
Si fiican. Waa garta.
Isaaq maantay haddeer Cira markuu yimid dhulkaa nabad buu ka qaatay.
Si fiican.
Warabaadna rabtaan ee kuma doonayno.
Si fiican.
Xabad ku aadi mayno.
Waa garta.
Iyagaa imaan doonaa aan sugno.
Si fiican.
Ujeedku wax kale ma ahane, wuxuu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaan.
Si fiican.
Dhulbaantana waa yaqaano, ma aha niman samar badan oo intaasu san iska dulqaata maaha.
Waa garta.
Hadday xaggaa waxay rabeen ka waayeen, xaaladdu isbixi weydo, war nagu inay soo aadayaan oo aaminsanaa.
Waa garta.
Hadda marka nabadii halkaas uu Cira ka qaatay ayuu Garaad Jaamacna ka qabay.
Waa garta.
Firdhiya laakiin waxaad moodaa inuu aad u xamaraysan yahay.
Si fiican.
Waa xamaraysan yahay.
Waa garta.
Mana filayo in sida xisaabta iskugu dhufsaday ay noqon doonto oo diyaaradahaas markay ishirtiyaan, jiilka shanaad iyo F-35 iyo markay ishirtiyaan iyo F-16 iyo balaayo halkaas iyo daroon iyo kuwo isqarxinaya, adduunka o dhan waa isla holcay. Isagana way saameynaysaa.
Waa garta.
Meel kastayna saameynaysaa.
Waa garta.
Soomaaliya oo dhan baa ku gubanaysa.
Waa garta.
Arrintaasina ma fiicna. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxayna ka soo doonaya waxaad sheegaysaa meesha?
Waa soo Xasan Sheekh waxay kula tahay inuu xiliyo kuwiisa ugu duulayso.
Waa garta.
Somalilandta aad u jeedo, federaalkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud inta uu haysto, hubna waa ka badan yihiin.
Waa garta.
Ciidan ahaanna waa ka tababara fiican yihiin.
Waa garta.
Waana ka qadiyad wanaagsan yihiin. Kuwaana waa ashaamad caloosha shaqaystayaala wey.
Si fiican.
Mid tin adag iyo mid tin jilicsan iyo waxaan isku uur ahayn oo wacays la wada xukumo.
Si fiican.
Oo mid kastaaba cuqdad qabo. Oo og ina dallacaadii garabeeshan lagu agmarsiiyey. Xabad inuu kor u rido maahane qof Soomaaliya ku aqri seegi ma.
Waa garta.
Wax kala dhexeeyo usan aqoon.
Si fiican.
Meeshaan marka wax isku uura iyo wax isku ujeedahu kama jiraan.
Waa garta.
Kuwaasi laakiin isagoo baahan oo $100 mushaar u qaata ayuu wuxuu aaminsan yahay inaan dadkiisa la gumaysan.
Waa garta.
Xataa haddaan gumaysi jirin, ictiraafkoodaas iyo waxaasaa inuu u dhinta ka go-anta.
Si fiican.
Isaaqnimuu difaacaya xataa ugu yaraan waa dad isku qabiila.
Waa garta.
Waxa kaloo dhan ba waa Somalilantaasay kamid yihiin, ama ha dagaalaman ama dib haysu dhigan.
Waa garta.
Raggaanaa bahasha u dhimanaya.
Waa garta.
Xasan yaa u dhimanaya haystaa marka.
Si fiican.
Waxay isleeyihiin xilal iyo waxay wada haystaan iyo xoolo.
Waa garta.
Oo xabad nin aadaya kuma jiro inuu wax amar bixiyo maahan.
Si fiican.
Ninkii amarka la sii lahaana xabaddii kor buu ridaya.
Waa garta.
Oo waa nin og inuu dallacaadii iyo xukunkii intaba qabyaalad lagu agmarsiiyey.
Si fiican.
Meeshaan marka Xasan awood federaal iyo dowladda xukumo ku tashan maayee. Ninka Xamar banaankeeda tegi la oo aadaya baa laga soo eryaday. Maleeshiyaad yar ka eryaday.
Waa garta.
Somaliland oo dowladuhu ay dhiin may wixii la ogaa soo bandhigay. Ilama ahane waxay haysatana ma haystee. Xiniya Turki buu ku bootaynaya.
Waa garta.
Haddee dowlad markaad adigu isku tiirido waxa weeyaan awood oo quwad ah. Nuclear power bay isku tiiriyeen iyaguna.
Waa garta.
Hadduu fiirso.
Si fiican.
Turkina waxba Talaabiibka jari maayo.
Waa garta.
Labadooduna isku dili maayaan waddankoodii, gurikooduna guban maayo, dadkooduna qaxi maayo, dadkooduna dhiman maayo.
Waa garta.
Diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ayay inta isu soo diraan mid kastaniba 15 madfac inta ku gubto magaalooyin waxa weye dad masaakiin u dhisteen ayay iska meesheedii ku noqonaysaa.
Waa garta.
Markabka iyo saldhigga ay ka soo kacday ayay ku laabanaysaa.
Waa garta.
Arrintaas marka waxaad moodaa Cirana waa fudud yahay.
Si fiican.
100 jeer buu fudud yahay.
Si fiican.
Maskaxiyana nin fadhiya maba ahanba.
Waa garta.
Nin siyaasiya oo bisil oo balaayaha loo haysta. Sidii hore wax ku waday inuu ku wadaya.
Si fiican.
Hadduu maanta ictiraaf Ingiriiska heli lahaa ama Maraykanka heli lahaa, lalama yaabeen.
Waa garta.
Wax yara farqi weyna u dhexeeya iyo kuwaan.
Si fiican.
Kuwaan heshiisyada diin diimaysan la ordaya oo gebigoodaba inay koob shaaxa kuu shubaan ay maxaan ku idhahdaa shuruud u tahay inaad diinta horta ka baxda marka hore. Sidaas ma aha gaalada kale, Kiristanku sidaas ma aha.
Waa garta.
Diiniyan kuwa isticmaalsan maayaan.
Si fiican.
Inay dhaqaale iyo inay dahabkaaga gurtaan iyo waxaas waa wax laga kici karo.
Waa garta.
Waa wax laga cayman karo wey.
Si fiican.
Laakiin iimaankaaga marka hore horta bal iimaanka ka bax. Inuu diinta kaa saara ka horeysa inuu biyo ku qurqursiiyo.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Waxay aaminsan yihiin maab diin ahay aaminsan yihiin.
Si fiican.
Waxay aaminsan yihiin inuu Nabi Ciise uu soo degi doono halka masaajidka Aqsa.
Si fiican.
Waxay wax badan bay nimanku ay meesha ku haystaan.
Waa garta.
Cirra marka waxba iskama akrin, waxna ma oga.
Sax.
Waa oday 80 jir ahoo iska degdegay.
Yaa aaminsan Nabi Ciise marka?
Ninkaasi marka tol buu u baahan yahay.
Waa garta.
Cirra tol buu u baahan yahay gacanta ka qabta.
Si fiican.
Dowladnimana ka shaqayn maayo, wixiina ka tegay inuusan fitno dhex gelin magaalooyinka Somaliland dhismay.
Waa garta.
Oo maanta gantaalaha Xuutiyiinta aysnan martigelin.
Si fiican.
Aysnan kuwa Turkida martigelin.
Waa garta.
Soomaali kalena dhib maanta wax ugu soo kordhaya Somaliland aysan jirin, iyadana holcaasi uu gaaro.
Si fiican.
Waa laga fiican yahay.
Waa garta.
Nabadii iyo wadahadalkii haddii wax lagu waayey, war Cirow, Xasan Sheekh diyaaradna kaama reebi karo. Haddaad Ingiriis aadayso iyo haddaad Maraykan aadayso iyo haddaad Carab ictiraaf ka raadsanayso, Xasan diyaaradna kaama reebi karo, kumana xukumo.
Waa garta.
Sida caadiga ah.
Si fiican.
Laakiin Ilahay inaad uga fogaataa sax ma.
Waa garta.
Dadkaaga inaad weji kale u yeesho, dadkii muslimiinta ahaa ee ka culamada ugu waaweyn Soomaaliya kasoo bixi jirtay ee diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada intaba difaaci jiray, wixii Ilaahay ugu talagalay iyagoo gobtii ay ahaayeen ah, iyagoo iimaankay lahaan jireen leh iyo heli karaan.
Si fiican. Waa garta.
Wax daran oo waxay yihiin la aqoona buur madow iyo in lagu farax xirto ma fiicna.
Waa garta.
Waxaan ugu magac daraynaa wiilasheena Netanyahu.
Si fiican.
Wax darane ku arkay.
Waa garta.
Waa ujeeda 80 jira waxba xeerinay.
Si fiican.
Diinna aqoonba waxay tahay Ilaahayna shaqo ku lahayn.
Waa garta.
Sida caadiga ah.
Si fiican.
Waxaad ku dhacsan waxay tahay iyo waxay ku hadlayaan.
Waa garta. Si fiican.
Marka niyahow, weerarkaasi waa mid indhala-aan ah.
Si fiican.
Waa mid lagu sii kala fogaanayo, waana xaqiiqo in laga shaqaynayo.
Waa garta.
Ciidamada la qorayo oo Puntland laga qoraya huha la leeyahay, cidda loo watahay Puntland maaha.
Waa garta.
Puntland waxaa aan maqlay Turkidu waxay yidhahdeen inta Puntland ay naga sokayso maamul Aan hoos imaan oo nala shaqeynayna. Sidaa rabna xagga wax nooga suurtagela. Marka horta iyada aan kala furfurno.
Waa garta.
Cagtaa la maray.
Si fiican.
Waxaa la siri waa jilicsan tahay Puntland, waa in yaroo ciidamada laga dhex samaysto.
Si fiican.
Danina loo caga jugleeyo.
Waa garta.
Ayay ku xiran tahay.
Si fiican.
Kadibna Somaliland weerar isku xiran oo Xamar iyo isku xiran meesha la yiraahdo iyo Qorilugud ha lagu qaado.
Waa garta.
Aa la yiri.
Si fiican. Xamar iyo Qorlugud haddaba iskuma xirnaya, isku xiray.
Waa isku furmayaan haddii Puntland meesha laga saaro.
Waa garta.
Galmudug baad ku tirsanaysaa.
War Aadan Yabaalaan ba la tegi karin.
Aadan Yabaal iska dhaafay. Aadan Yabaal ma aha.
Waa garta.
Wadada waxaa jirta caadi oo la mari karo.
Waa garta.
Oo haddaba la maro.
Si fiican.
Haddii wax yaroo shuftaa soo dhex gashaan layska wax la xarajiiri karaa.
Waa garta.
Adigu marka nidaamka istaraatiijiyadda la dejiyey waa intaas.
Waa garta.
Kale diyaaradihii Turkiga iyo hubkii Turkigu hadday meesha yimaadaan, wadooyinka la rabo in la maro khawaarijta saacad ka hore laga sii buufinaya.
Si fiican. Waa garta.
Waa la gudbi karaa.
Si fiican.
Nimankii Baydhabo tegey waa u sahlan tahay inay jidkaa dheer maraan.
Waa garta.
Yaa marka duulaankaasi waa mid indhala-aana, waa mid gardaraan, nin waqtigiisu dhammaaday baa ka shaqaynaya, ninaan Soomaali waxay isu tahay waxay soo martay inuu daraaseeye rabina baa ka shaqaynaya.
Waa garta.
Nin waashay oo caloosha wax ka maqla oo guriga indha kule yaa ayaa Soomaali isku gubaya oo kala diraya.
Si fiican. Waa garta.
Ciranaasna si fiican ma yeelino. Xitaa haddaan Soomaaliya iyo wax ay wada tahay weerarin, Iiraan isna ka nabadgelay.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu leeyahay Iiraan Yahuuday isii waxaan iskaga difaaci lahay, kaale adigu iga difaac.
Waa garta.
Warniyo waxaasi waa wixii Carab ku dhacay.
Si fiican.
Carab baa wuxuu Maraykan dhaqaale uga daldalanayay. Intaasoo san waa idin difaacaya.
Waa garta.
Mar allaale markii yimaado nidaam difaaceedkiisii wuxuu yidhi saldhigyadeeda kaliya ii difaaca.
Waa garta.
Carab meelihii ugu muhiimsanaa iyo ilihii dhaqaalo dhan waa laga baabi'iyey.
Waa garta.
Oo hel iyo baroor bay afka salaaxday.
Si fiican.
Sidii oo kale cid wax idinku fali maayo. Kan Xuutigaha dhimanaya iyo kan Hargeysa ku dhimanayana waa iskugu mid Netanyahu.
Waa garta.
Ujeedku waxa weeye kaliya inuu isagu meesha inta yimaado uu danihiisa iyo deegaan waddankiisa ka difaacay.
Si fiican. Waa garta.
Wixii adiga kaa dhimanaya, wixii kaa gubanaya waa ka daray. Marka Cirra kama ray.
Waa garta.
Gantaallo iyo wax aan weligood dhulkan ku dhicin ayuu u soo jeediyey oo siyaasad xumo ah oo Ilaahayba badinba ayuu lugihiisa ku doontay.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Hadda waxaan is leeyahay maalin aan eedi waxba tarin ayaa Ciro la eedi doona oo meel lagu banaan baxo nabadahoo xataa aysan jirin ayaa la eedi doonaa.
Si fiican. Waa garta.
Waray ninkaas tol u baahan yahay gacanta ka qabta.
Si fiican.